Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa cafis u fidisay 178 sargaal oo Tigray ah oo gacanta ugu jiray ciidamada dowladda Etoobiya. Dagaalkii 2020-kii Nofembar ka bilowda waqooyiga dalka Etoobiya ayay saraakiishani ahaayeen saraakiishii waqooyiga Etoobiya ka dagaalgalay ama gacanta u galay ciidamada dowladda Itoobiya. Debretsion Gebremichael waa guddoomiyaha TPLF oo sanadka cusub 2017-ka ugu bishaaranayay shacabkiisa Tigray ayaa sheegay inay Tigray heshiis la geli karaan cid kasta. Sidoo kale Debretsion ayaa sheegay inuu weerar xoogan ku socdo gobolka Tigray ayna iska difaaci doonaan, ciidamada Tigrayna ay u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay cashar lama ilaawaan ay ugu dhigi lahaayeen xogaga uu Abiy Axmed hogaaminaya oo u hanqaltaagaya, balse shacabka Tigray mar kale ay u barakicin lahaayeen. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa labaduba xaqiijiyay inay wadahadallo hoose u socdaan oo gaashaanbuur aada u ballaaran ay ku samaysanayaan. Xogaga Afaana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya ayaa gacanta ku dhigay deegaano istaraatiiji ah oo u dhexeeya Dessie iyo Woldia, iyadoo halkaasi ciidamada Faana ay kusoo bandhigeen kumanaan milatariga Etoobiya oo gacanta u galay. Xaaladda Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Etoobiya ayaana dagaal ahliya uu ka soconaya oo gebi ahaanba lagu doonayo dalka si loo badbaadiyo, gebi ahaanna xukunka Abiy lagaga takhaluso. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo gebi ahaanba dagaalka la saadaalinaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu deegaanka Soomaalida uu saameyn weyn ku yeelanayo. Oday dhaqameedka, waxgaradka, culimodiinka, siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa si saacadlaha usoo fadhiisanaya telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kula hadlaya shacabka deegaanka Soomaalida waxaa kala gudboon xaaladan aadka u cakiran. Deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya gebi ahaanba goobta u noqon doonta gundhiga ama Etoobiya goobta ay rabta inay ka difaacdo dalkeeda, iyadoo xaaladan dignina culus laga soo saarayo. Ciidamada Etoobiya ayaa gobolka Gada ee Soomaaliya waxay ku hayaan shacabka cagajuglayntii abid ugu cusleed, iyagoo canshuuro dheeraada kusoo rogay, gebi ahaana sheegay inay gacanta ku sahayn doonaan gobolkaasi iyo eraboodadiisa. Aan dhaho Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay kumanaan ciidamo oo sharci daraa, gebi ahaana dowladda Soomaaliya wax xog ah inkayn ay Etoobiya usoo tababartay. Ciidamadan ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada lagu sheegay inay yihiin ciidamo Koonfur Galbeeda, luuqada Raxanweynkana ku hadlayay, kana amar qaatay milatariga Etoobiya, tuutaha ciidanka Itoobiyana qaba, ayagoo guutooyinhana muuqaala laga qaaday oo Baydhaba dhexda maraya, astaanta Itoobiyana garabka ay kaga taallo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale si adag uga hadlay gebi ahaanba rabitaanka guracan ee Etoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay Etoobiya laba qorshe mid un ay doonayso, labadaasoo ama xoog ku qabso ama heshiiskii MOU da ee lala galay Somaliland inay dowladda Soomaaliya ay u xalaalayso. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay dadka Soomaaliyeed ay dagaalami doonaan, ayaga Itoobiyaankana aynahayn markii ugu horreysay isfarasaar aynayna noqon doonin, markii ugu dambeysayna ayna noqon doonin. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyana ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba si ay u xaqiijin lahaayeen midnimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Maxkamadda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa u fadhiisatay baa la yidhi 178 sargaal oo Tigray ah oo gacantooda ku jiray, laguna eedeeyay khiyaano qaran, dagaalkii waqooyigana ka qayb qaatay ama ku lahaa gebi ahaanba fikradihii lagula dagaalamay dowladda Etoobiya. Waxaa la leeyahay cafis ayaa loo fidiyey. Tigraygu waxay ku sheegeen arrintaasi boor isku qaris, hadday sii daayaan, haddii kale waxay dagaal waan galaynaa. Marka arrintan maxay muuqataa?
Sidoo horta waa mahadsantaha. Abiy Axmed culeys weyna saaran, xaaladan way ku adag tahay. Arrintaasna waxay muujinaysaa sida Abiy Axmed ugu jahwareeray siyaasadda ee dalka Etoobiya. Tigregan in lasii daayo mar hore ayay ahayd, markii heshiiska Pretoria lagu galay iyo Nairobi ayay ahayd in arrintan Tigrega dadka ka xiran saraakiisha lasii daayo, magdhowna la siiyo Etoobiya iyo markaas saas ay ku heshiisa Tigreega iyo ayaga ciidamadaas kaleeto iyo Abiy Axmed wuxuu hogaami dhanba in la heshiiye ahayd. Arrintan Abiy Axmed muusan fulin. Hadda ayuu markaa isku dayayaa inuu Tigreega, maadaama dagaal ay bilaabeen, ayaga dhexdooda heshiiyeen oo qalqalku ay ka baxeen, Ayna doonayaan inay la dagaalamaan Abiy Axmed, ay wuxuu ku sirsiranayaa saraakiishii aan idiin soo daayey 178-da sargaal, waana inaad iga joojisaan dagaalka, isfaham oo dhacaa, isku soo dhawaasho la muujiya, xaaladan isbedel lagu sameeya. Saraakiisha waa saraakiil halis ku ahaa dowladda Etoobiya, dagaal weyna kula jiray waqtigii markaasi dagaalka uu socday Tigrayga iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Laakiin hadda Abiy Axmed xaaladda maadaama ku adkaatay, wuxuu isleeyahay uun ama uun Tigreega ay cafis ku cafiyaan oo dagaalka ay joojiyaan, maadaama Soomaaliyana uu sheegay inuu la dagaalamayo, Masarna uu sheegay inuu la dagaalamayo. Haddana maanta waxaa soo baxday inuu dekeda Casab uu leeyahay inuu doonayo, oo sheegay bad annaga aan lahaan jirnaaba taale, maxaa badaha kalena daba dhigay? Marka howlo badanaa soo baxayo. Abiy Axmedna waxaa waye naf ayuu ka raadiyay inuu sii daayo saraakiishaasi, kuwo kaloo xirxirna inuu soo dayn doono maalmaha soo socota ayaa loo malaynaya shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dad baa waxay leeyihiin saraakiisha shuruudo uu kula heshiiyaa jira, uu leeyahay dagaalka Soomaaliya lala galayo waa inaad ka qayb qaadataan ama gebi ahaan baad hormuud u noqotaan, maadaama Tigraytiin xagga dagaalkan aad khibrad u leedihiin, ciidanka Etoobiya ee huwantaana aada hogaamisaan. Marka arrintan ma laga yaabaa inay dhacdo, Tigraygu ay ka dagaalamaan Soomaaliya?
Horta Tigrayga mar hore sheegeen, Tigrayga iyo Amxaarada iyo Oola nimanka la yidhaha intaba inaysan ka dagaalami doonin Soomaaliya, ayna doonayn inay Abiy Axmed ka barbar dagaalamaan. Sababta waxay sheegeen nin Etoobiya gudaheeda isku xallin waaye, haddana Soomaaliya dagaal la galaya wax macquula ma ah. Midda kale, maanta waxaa jiray shir oo la yeeshay guddiga amniga qaranka ee maxaa dalka Etoobiya ayuu Abiy Axmed la yeeshay, wuxuuna sheegay in dagaal la geli doono, loona baahanya Seylac Lughaya markii la tagay ciidamo heegan ah oo Etoobiyaan ah oo la dagaalamo. Guddiga amniga qaranka waxay soo jeediyeen macquul ma ahin in hadda aad dagaal gasho, sababtuna waxay tahay Etoobiya burburaysa hadday dagaal gasho hadda. Waxaana waxay dhahay saraakiishu way ka diideen, waxay dhaheen gebi ahaanba qaabka wax u wado wax macquula ma ahin, iska daa dagaal Etoobiya hadda dagaal ha gelinin, ciidamadan ka soo saar gudaha Soomaaliya ku jiro si nabad ay u dhacdo, dhibaatadan iska daa, adoo xataa tilaab kala qaadin oo Seylac Lughaya tegin, horta ciidamada Soomaaliya ka soo saar, xaaladdu ha qabowdo. Hadda dagaal gasho, Masarna dhinaca kaa gowsane, Soomaaliya dhinaca kaa gowsane, dhinaca Eritrea kaa gowsanayso, xaaladana go-doonay noqonaysaa. Marka saraakiisha ka khibradda badan Abiy Axmed ayaa usoo jeeday inuu dhibaatadaas uu ka hormaro oo ka hortago, oosan dhibaato usoo jeedin dalka Etoobiya. Laakiin asagoo nin macangiga waa Muuse Biixi oo yar, marka ma yeeli doono sidaan dareemayo dagaal inuu qaadana wuu rabaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed xaalad halis ku wadaa gudaha dalka Etoobiya, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xogaga Fano ayaa dagaal culus bay kula wareegeen ugu yaraan saddex magaalo oo istaraatiijiya ku yaala inta Dhesi iyo udhexeeya Woldia. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u kharaar oo xogaga Faaniya ay isku fara saareen militariga ee dalka Itoobiya. Magaalada Dhesi waa magaalo istaraatiijiya kana mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, ama qoladii qabsata ay gulo waaweyn dagaalka ka gaadhayaan, ama gebi ahaanba dagaalkan ay horumaro maaragtay waqtigiisa kasoo horumara ay ka sameyn karaan. Faano waxay sheegtay halkaa dagaalka ay ku gashay ciidamo 1000 ka badan oo maxaabiista inay gacanta ku dhigtay. Muuqaalada ay telefishinkooda ku baahiyeen ayaa la arkaya iyagoo hubka dhigis ku sameynaya ciidamadaasi, oo qoryaha ay leeyihiin dhabarka kasoo dhiib qoriga, markaad soo dhiibayso adoo sii jeeda qoriga kortaag dhabarkaaga ee kasoo dhiib. Ciidamo saf ku jiraana la arkayo oo hubka laga dhigayo oo gebi ahaanba maaragtay lagu wargelinayo inay ammaan ay ku jiraan, oo agar salaam, agar salaam ay xogaga Faanadu ay ku dhawaaqayeen. Markaas ay leeyihiin gacan nabadgelyo ayaad soo gasheen. Marka dalka Etoobiya dagaalka ee ka soconaya udhexey Faaniya dowladda Etoobiya waa mid gebi ahaanba khalkhal weyn ku abuuray shacabka dalka Etoobiya, iyadoo lala yaaban yahay awoodda Faano ee soo baxday. Maxaa ka dhalan kara hadday ay nimanka Tigrayga dhahaan xarkaha soo goostaan? Ma isla jaan qaadi doonaan oo hal xukunay ku midaysay intay ku qabsadaan dalkan ma ku afgebin doonaan, mise Faano oo keliya ayaa dalka qabsan doonta, kadibna dalka Etoobiya saas kusoo gabagabaya colaad? Waa maya. Faana hadday qabsato dagaalku ma hakan doono. Oromo ma aqbalayso. Oromo ayaa waqtigaasi dhammaan si wadana duurka u geli doonta, dagaala la geli doonta Faano oo Axmaara ah. Sidoo kale Tigray ayaan marnana aqbalaynin Axmaaro oo xulka qabata, maadaama Axmaara aan gebi ahaanba aqoonsanayn waxaa la dhaho federaalisinka ama dastuurka Etoobiya qodobka 39aad ee qeexaya dowlad deegaanka isku filnaansho gaadha inuu dalka Etoobiya uu gebi ahaanba ka madax banaanaan karo. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshin waxaa ka mid ah Faano calanka federaalka maba ogolaba. Hal maalin mayn qaadanin, waxay la soo baxeen dowladdii ka horreysay TPLF oo ahaa dowladdii Mengistu Xayle Maryam ayay soo qaateen, oy ugu magacdareen halyey dalkiisa ee maarata camaasiir ay ka eryato ay ku wadaan Tigray. Qodobka aan ka tagno, guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ugu hambaliyeynayay shacabka Tigray 2027da oo Etoobiya maanta u bilaabatay, 2020 iyo 17-ka Oo Etoobiya ee maanta u bilaabatay oo sanad cusub ayay maanta Etoobiya bilowday, oo meesha adduunku maraya 2024-ta, Itoobiyana maanta waxay kow u tahay 2027-ka. Debretsion telefishinka Tigray ayuu ka hadlayey, dhowr qodob oo kala duwan buu ka hadlay. Kow, wuxuu yidhi duulaan aada u culus ayaa lagu socda oo dowladda Etoobiya ay ku doonaysay inay shacabka Tigray tacadiyo u geysato, mar kalena ay barakiciso. Horta fadhiin buu dira, wuxuu yidhi ma aqbali doono Tigray in lagu soo duulo. Haddii lagu soo duulana, wuxuu yidhi cashar lama ilaawaan ayaan u dhigaynaa kuwa soo duulay. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay qubuurahooda soo doonanayaan, cimri deg degna uu ku iman doono isagoo dowladda Etoobiya ku wada. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda Etoobiya guddi ayay magacowday horaan buu guddi ay magacowday waqtigan heshiiska Pretoria la galay. Guddigaasi guddi isku dhaf ay ahaayeen oo Tigray iyo dowladda federaalka waqtigii heshiiska bilowday ahayd. Guddigaasi xoogagii dowladda Etoobiya ku jira waxay bilaabeen inay sasabtaan dadka Tigrayga ee guddiga lagu daray, inay dhaqaalo badan intay siiyaan oo qalbi wanaag u muujiyaan been ah inay Tigray ku kala furfuraan. Guddigaasi waxaa kamid ahaa waqtigaasi Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha kumeel gaadhka ayaa guddiga kamid ah. Dhaqaala lagu hufjibay. Kadib waxay iloobeen biri wadiiniyadii iyo Tigrenya ay iloobeen biri iyo halgankii loo soo galay shacabka Tigray ee gebihool taana waan fashilnay biri, oo wakadooyada hadda ay heshiiyeen xoogagani uu dowladda Maraykankuna ay dhexdhexaadisay. Sidoo kale wuxuu sheegay in TPLF cid kasta ay heshiis la geli karto. Wuxuu soo hadal qaaday waayahan dambe warbaahinta waxay sheegaysay inay TPLF heshiis kula jirta dowladda Eritrea. Maxaa ka jira? Waa xaqiiq bir, wax jirta waayo biri. Marka wuxuu yidhi saan shacabka annaga u badbaadino, deeganka annagana amnigiisa iyo barwaaqadiisa aan u xaqiijino, cid kastaan heshiis la galan. Hadday Eritrea nagu xantaan waan la geli karaa bir, maxaa diidi karaa hadday dantanada naga soo gasho bir. Marka hadalkaasi wuxuu ku caddaynayaa inuu Debretsion gaashaanbuur samaysanayo oo ahaa cusbiyada. Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasaddu saaxiibtinimo joogta amana dana joogta ayay leedahay. Marka Eritrea iyo Tigray way dagaalameen muddo dheer, oo dee Malisna uu la dagaalamay, oo dagaalkii ay Tigray nimankan Eritreyaanka ay ku gaeen ama Jabhadda Shacbiya dagaal xooggan bay la gashay TPLF. Haddana waa kay dagaalameen dagaalkii dhacayay aan dhaho 2020-kii November, dagaalkii Tigray lagu qaaday, weerarkii 2da sano socday, Eritrea kow bay ka ahayd dagaalkaasi, oo dowladda Abiy Axmed ayada dagaalkaas la gashay. Abiy muna galan hadduu Eritrea ayna una ka haysanin taageero weyn, oo Eritrea intuu dhul siiyey oo dhulkii Baadhame iyo ilaa gobolka Raaya ee weli lagu muransan yahay ayay qayb ka ahayd. Marka odayga wuxuu leeyahay, odaygan Tigrayga waa Debretsion, Eritrean heshiis la gelaynaa. Marka hadduu Eritrea heshiis la galo, waxay caddaynaysaa in Tigray xukunka lagu soo celinayo oo xaaladda Itoobiyana hubantilaan ay galaysa, inkastoo Abiy uu sheegay inaan xukunka laga qaadaynin, haddii lasoo weerarana Etoobiya lagu kala tegi doono, uu kala diri doono. Getachew Reda ayaa horey looga hayay wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi. Annagoo la yiri Tigray saad Etoobiya haysataan, marka ugu dambeysa aad afti u qaadaan inay qolo walba xildhibaanadeeda ay fadhiiso baarlamaanka federaalka iyo sharci la fadhiisiyo, lagu dhawaaqo in dalka Etoobiya la kala diray, oo Cabdile waa kay dheen ku dhawaaq dowlad madax banaan, Oromay ku dhawaaq, annagoo barnaamijka wadana buu yidhi, iyo xukunkii si hoose nooga hoos baxay, kadibna qoladana dalku habsatay. Marka Abina wadadii oo kale u qaaday, wuxuu leeyahay ani haddii lagu soo duulo igama dambaynayso, ayadana waa sugaynaa Abi iyo qoladan midkoodii run sheegayo. Gooyadu dib ayaan kugu soo laabanayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida xaaladdu waa cakiran tahay. Waxaa lagu dhex tuuray filin Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaya 1977-da, wixii dhacay ayaa dhacaya, dadkana way qaxayaan, hoogayo ba baa ka dhacaysa. Dadka deegaanku waa inay mowqif cad ka qaataan dagaalkan, inay galayaan iyo inayna galayn. Shirar baa socda hadda. Waxyaabaha laga yaabka waxaa kamid ah odayaashiina inay hadlayaan, aqoonyahanka ay hadlayaan, ganacsatada ay siyaasiyiinta ay hadlayaan, madaxweynuhu markasta uu hadlayo. Dadka way ku kala jabeen barnaamijka. Horta aan runta kuu sheego, dadka dowladda gacanteeda ku jira ayagu waa caadi, dowladda afkeeda ku hadlayaan, laakiin dad badan oo aqoon-yahana ayaa waxay leeyihiin inagu Etoobiya marka hore xuquuq mayna ku haysan, Soomaalina inooma fiicnaynoo dee Soomaali waa tii inagu cadowga la dagaalamayna na soo qaqabanayseen kala en war xataa hubaana siinin, ammaanuna siiya, dagaalyahanadana jidad ay kasoo galaan noo fura ee diidanaayeen. Saacadan dad lale Somaliland keliya waxaa lagu leeyahay 370 qof ay soo dinta halganka socday. 370-kii qof 20 qof besa laga haya, inta kale lama hayo. Tii Addis Ababa ay u gudbiyeen iyo Addis Ababa lagu dilay oo saacadan aan lahaynin cid hadda saacaddaas weydiisana mala iskula xisaabtantay. Marka waxay leeyihin mar kale yaa nala hoolaalin oo nala dhihin gebi ahaanba tii barnaamij Soomaaliya naloo shido yaan deegaankeena mar kale dhibaato ayna ka dhicin oo barnaamij halgana. Marka taana deegaanka Soomaalida waxaan leenahay madaxweynihina ku dabafayla Mustafa Maxamed Cumar. Anu waxaan aaminsanahay 13-kii madaxweynaha deegaanka Soomaalida soo martay, 12-kii kale inu ka fiicnaa Mustafa, sababto tahay nin mowqifkiisa si dhab ah u cabirayay anu Mustafa ka hormaari. Cabdiilay barnaamijka Tigrayga ayuu fulinay dee Cagjar wuxuu leeyahay barnaamijka Abiy Axmed, laakiin Mustafa uu ka hadla cadcadiya. Mustafa waa ninka keliya Soomaalida runta u sheegay oo dhahaya de annagu inigaan Etoobiya dagaalkeed markaan kula jirnay, inigaa noo diiday inaan sii dagaalano oo caburo nagu sameeyey. Lakiin Cabdi taas lagama haynin. Cabdi muwaadiniin bu arkay kuwii soo dhiibayey maaragtay halgamayaashii dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya. Taana waxaan leenahay deeganka Soomaalida xukuumaddu waa inay si weyn u maarayso gebi ahaanba mowqifka ee laga qaadanayo.